Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Xasan Xaashi. Waa idin soo salaamaya runtii, aad iyo aad idin soo salaamaya runtii. Waxaan halkan hambalyo guud uga soo dirayaa heshiiskii runtii muxuu ahaa xisaabta qaranka saddexda xisbi qaran iyo xukuumadduba runtii ay u dhammaayeen laga gaadhay arrimihii doorashooyinka, khaasatan arrimihii u gaarka ahaa xagga guddiga doorashooyinka. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Waa runtii waa wax aada loo sugayay runtii, waqti dheer la qaatay. Marka loo eego dadka murashaxiinta ah ee u taagnaa muddada dhowr iyo tobanka sannadood ahaa in ay ka qayb qaataan dhismaha dalka iyo muxuu ahaa arrimaha shuruucda dalka inay ka qayb qaataan u taagnaa 12 sannadood, inay waqtigan kusoo gaadho runtii waqti aad iyo aad u dheer ayay nagu qaadatay. Laakiin waxa weeye waqti kastaba waxay leedahay waqtigeeda iyo goorta Allah subxaana watacaala qadaro ayuunbaa ay wax kasta ku dhammaanaya. Laakiin hadda waxaan arkayaa in ay runtii usoo dhawaatay halkii hore kasoo dhawaatay, oo xalku sidii hore aad iyo aad uga soo dhadhow yahay marka loo eego isku taagnidii iyo muxuu ahaa isjiijiidkii ka horreeyey waqtigan xataa aan ku jirno runtii. Runtii caqabadda aynu kasoo gudubnay, haddana caqabado kale runtii dee taagan, oo hadday tahay saami qaybsigii iyo hadday tahay muxuu ahaa dee dadka ama laga tirada badan yahay ama haweenka ama waxyaabaha noocaas oo kale ah runtii, oo axsaabta qaranku maalintii dhaweyto runtii ay ka gaadheen xal ah in doorkan sidii hore lagu galo runtii, waqti kalena jaaniska la bixiyo oo xal lagaga gaadho wixii caqabadaha taagan. Waxaan is leeyahay arrinta saami qaybsiga oo iyadu aad iyo aad muhiimadeeda iyadu leh, oo dad badan ay runtii ka qaylinayaan. Waxaan is leeyahay xalka keliyaat waxa weeye in dadka la tirakoobo, tirakoob guud la sameeyo, gobol kasta iyo degmo kasta wixii saamiga ay ku helayso dadka matelaya ay kasoo baxayaan ayaa muhiim ahayd runtii, oo waqti horena in la qabta ahayd. Marka waxaan is leeyahay dee waqtigan waa waqti aad iyo aad u gabaabsiya, waqti aad iyo aad in lagu canaanto iyo in lagu maxkamadeeyo ciddii hakaratay ee waqtigaa dheer isla sugtay, muxuu ahaa ilaa heerka in laisla soo gaaro runtii ayay mudan tahay. Laakiin haddana waxaan leeyahay maanta ma muuqato runtii dee waqti deg deg intaa lagu qaban karayo muxuu ahaa tirakoob guud oo ummadda muxuu ahaa wax lagu qaybin karayo. Marka waxaan leeyahay arrintaas sida ugu caqliga badan leh iyo sida ugu maskaxda badan leh in loo galo arrintaasna waqtigeedaas muxuu ahaa maanta taagan tahay inaan laga diba marin arrimaha doorashooyinka oo runtii waqti dheer inagu raftay, waqti dheerna runtii inagu qaatay in aynu muxuu ahaa bedelno oo aynu dhig cusub ku shubno runtii golayaasha muxuu ahaa xeer dejinta iyo dowladaha hoose. Runtii waqti dheer bay nagu qaateen. Horumarkeena iyo muxuu ahaa tadawurkeena iyo horusocodkeenana qayb weyn bay runtii ka tahay. Dhiigga kolba la bedelaya iyo dadka kolba jooga cusub isbedelaya hadday iman waayaan, waxa weeye horumarkii runtii aynu fiigsanaynay ma imanayo. Marka waxaan oran lahaa dadka runtii aad iyo aad waqtiga hadda ka taagan ee aadka u qeylaya ee ka muxuu ahaa, waa xaq baad u leedihiin runtii inaad ka hadashaan saami qaybsiga, laakiin waqtigeedii baynaan jooga runtii. Marka iyadana waxaan leenahay waqtigeeda aynu u ballan qaadno in aynu marka ugu horeysa ee ay doorashooyinkaasi naga dhacaan in sida ugu dhaqsaa badan xalkeeda loo gaadho oo arrintaas laga gudbo insha Allah tacaala. In badan bay nagu soo noqnoqotay, in badan baa runtii arrintaasi ay keentay in muxuu ahaa dee dad badan ay cawdaan, cabasho runtii ay timaado, iyada oo runtii aynu nahay dee dal aad u yar, dhaqaalihiisuna runtii aad u kooban yahay. Waxaan is leeyahay malaha kuraas 82 qof ka badan oo wakiilo ah iyo 82 guurtii ah oo 164 ah ka badan malaha ma qaadi karno runtii, oo dhaqaalihiinuna ma qaadayo, dadkeenuna runtii ma qaadi karo. Laakiin in uun laysku soo celceliyo oo 162kaas saamiyada iyo ciddii kale wax laga siinaya iyo ciddii wax loogu turayaba iyo ciddii wax loo jarayaba, waxaas leeyahay in 164kaas uun dhexdooda lagu shax loo sameeyo oo ay u baahan tahay inaan muxuu ahaa.
Ama dastuur furitaankeeda loo baahanin ama muxuu ahaa caqabad kale oo kasi weyn aan loo baahan, ay muhiim tahay in muxuu ahaa cid kasta oo markaa maanta cabanaysa wixii wax laga bixin karayo. 164-ka kursi ee baarlamaanka ah, guurti iyo wakiilaba isla baarlamaankii, in 164-kaas nambar kursi aynu haysano muxuu ahaa loo qaybiyo ummadda reer Somaliland sida wax u gaari karaanba. Anigu taas ayay la muuqataa, iyada oo aan muxuu ahaa deg deg badan oo maaragtay hadda dastuur furitaankiisu caqabadiisu leeyahay. Runtii waxaanu arkaa dastuurka furitaankiisu inuu xidhitaankiisu ka dhib badan yahay, oo dastuur la furo oo maanta haddana la yidhaa ha la xidho inaan xidhmahayn haddii maanta la furo. Marka waqtigeedii runtii ma joogno. Dowlad xoog lama nihin, dowlad muxuu ahaa dhaqaale haysta ma nihin. Marka furitaanka maanta lagu degdegaa runtii waxaan isleeyahay waqtigeedii ma taagnin, laakiin waqtigeedana aan la sugno wixii laga bedelaya iyo wixii lagu darayaba. Markaasna insha Allahu tacaala waqtigeeda iyo goorteeda ha loo diyaargaroobo. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasheedana u diyaargarooba doorasho xor iyo xalaala insha Allahu tacaala. Waqti badan baynu sugeynay, waqtigeennan waa soo taagan yahay, waynu u diyaargaroobeynaa. Hadday tahay diiwaangelintii, waad ogeydeen si aynu ka qayb qaadanay, haddana diiwaangelin cusub baa runtiina sugaysa. Labadaba inaynu u diyaargaroona loo baahan yahay insha Allahu tacaala. Waan rajeynayaa in aynu guulo badan kasoo goyn doono doorashooyinka soo socda. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in aynu wax badan aynu bedeli doono haddii Ilahay nala garab galo, wixii aynu awooddeena ah markaas inagu aynu qaban karno insha Allahu tacaala. Isku duubni iyo wadajir baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idin soo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanideen. Waa Arda TV.